Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, haatanna alla taliyaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cali Waran Cadde, oo ka mid ah ergadii sida weyn xalay asxaabta mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland khilaaf doorasho iyo ku eedhin may ku saabsan oo u dhexeeyey oo xaaladda meel adag gaarsiiyey, si weyn u damiyey, dadkuna ay aad uga muujiyeen deganaansho siyaasadeed. Haddaba Cali Waran Cadde oo umuurahaasi ka hadlaya iyo sidii uu shirkaasi ku qabsoomay iyo halka uu ka yimiday ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye Soomaalida xataa muxuu ahaaye, been fakatay ruri ma gaadho. Innaga weliganba waxaynu Ilaahay inagu manaystay wixii bini aadamka waxaa la yidhahdaa carab iyo labadiis daan ba isugu dhow way isqaniinaan. Haddii wax yimaadaanba, innaga waxaynu hidiyo dhaqan u leenahay oo inoo dhaqana in aan cidina dhex gelin, inagu wixii jira aynu inagu dhexdeena ka dhamaysano. Marka haddaan dee madaxaygan cad nin indhihiisu ay yar daciif yihiin, haddaanu imoodin gaaladii madaxa caddayd, cid kaloo ahoo anigu aan ogahay haba yaraatee ma jiro. Laakiin dee dalal badan iyo ummado badan oo jecel wanaaggeedna way jiraan. Hase yeeshee waxaynu ku caanamaalay inaynu inagu dhexdeena Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeduba, anigu waxaan u aqaan inay yahayn dadka ugu waaya aragsan dunida, ugu khibradda badan, waayo wakti ummaduhu deganaayeen oo dhibaataduba yarayd ayaa aynu ahayn dadkii lagu bilaabay burburka iyo dilka iyo bamgaraynta dayuuradaha iyo madaafiicda. In beledan waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ridee. Inagu waynu soo aragnay xumaanta iyo dhibka iyo isafgaran waagu dhibaatada uu leeyahay. Marka runtii dalkan waxaa ku nool dad bisil, shacab bisil iyo madax bisil oo jabka iyo halaagu wuxuu yahay horuu soo maray oo soo tijaabiyey. Waxaa la yidhi fuudnimaan ku gubanay kama baqo. Marka dad waxaynu nahay xumaanta ka baqa weliba dhexdooda ah oo ilaaliya. Sidaa awgeed UN uma baahnin, saweynna uma baahnin, mid cad iyo mid madow toona oo Ilaahay iyo ummaddeena ahayn uma baahnin. Marka waxaynu dadka koray oo muxuu ahaye gacan shisheeye. Marka waxba kama jirin taa, waa intaa dadku dee way socdaado dunida waa, laakiin hadday UN wax tarayso dee waxay fadhidaa dalalka aynu saaxiibka dariska qaarkood.
Mudane wasiir hore Cali Waran Cadde, Somaliland ayaamaha waxaa ka jirtay, saad adiguba arkaysay, kacsanaan. Kacsanaantaasina waxay ka dhalatay arrimihii doorashooyinka ee xalaydan lafteeda meeshaad ku soo qaadeen. Mudane wasiir, heerka ay kala joogeen mas'uuliyiintaasi waad arkaysay, garab fadhiisan maynay maraysa, xalayna qosol baa meesha ka jiray. Bulshada bal waxaad fahansiisaa dareenkii isku imaatinka isqaabilaadii koowaad ee wejiga la isku yimid ee foolka fool la isku hor fadhiistay, bulshada intii ka maqnayd.
Soomaalida wax ku mahmaadaa harag sakaaro iiga durug mooye iiga kac ma leh. Marka waxaynu ku khasbannahay inaynu haraggaa sakaaro ku wada fadhino, meeshana aanay qaban iiga kac. Marka xalay wuxuu ahaa ha ka kicina iga yar durug aynu ku wada fadhiisanay. Marka waxay muujinaysaa oo runtii anigu aan arkaa in dalkanu leeyahay madax qiimo badan oo garanaya waxay isku hayaan iyo waxay wada leeyihiin iyo ummadda ay u shaqaynayaan waxa kaga habboon. Marka waxyaabahan aada ugu farxay waxaa ka mid a khaladaadkii dhacay inaan nin madaxoo wixii loo soo jeediyey aan dafirayn ama qaadanaya wixii intii uu ku lahaa isagu, oo laysu qirayo oon laisdafiraynin, oo dabeedna ay keentay in beer xaadhisho iyo laisbeer xaadho. Wixii imika dambeeyana dee midba gidaar waxbaynu dhiganay, runtii nidaam baynu dhiganay, bugaag baynu dhiganay, qawaaniin baynu dhiganay, inaan qofba gidaar ku akhriyana laysu yimaado oo meel lagu wada fasiro, oo dabeedna waxaynu dhiganaa uu noqdo wax socdo oo aynu hareeraha ka fadhino oon cidina ku takrifalin, hadday mucaarad tahay, hadday maxaafid tahayba. Marka runtii dalkan iyo shacabkan iyo madaxdooduba wuxuu sawirkaasi muujinayay inay yihiin dad mustaqbal leh oo arrimahooda xallin kara wax kasta oo dhaca. Marka waa runtii arrin qiimo leh buu ahaa, waana kula qaba inuu qiimo lahaa. Ninka bari joogay, ninka galbeed jooga waan mateli karaa, isna way mateli karaa. Marka sawir aynu wax isku haysano oo xataa haddaynu neef qalanayno, neefka nin waliba dur joogo inuu midna soo kariyo, midna qaliyo, midna weel Weeye. Marka inta kalena way la socotay, laakiin de meesha in la yidhaahdo qabaa'ilka o dhan kusoo dhammaada iyo wax yeelan maayo, xataa qabaa'ilku way sii kala baxayaan. Marka waa inaynu 3 malyuun oo qof soo gelina haddii aynu qarannimada isku aamini weyno. Wayn saddexda malyuun balku waa inay soo fadhiistaa madaxtooye, madaxtooyaduna qaadi mayso. Marka waxaanu leeyahay nidaam ah haddii afar ay ku kulanto ama ay ku qabsato meel inay xaliyaan, in afartaa lagu kalsoonaado, inta kalena sidii xalaba dee meel walba looga dabaaldegayey ee aan la odhan annagu kumaanaan jirin. Waxa weye waa is-aaminka iyo dowladnimada iyo wadajirka Somaliland ayay ku dhisan tahay. Afartu dagaalku meel ku qabsadaaba inay keenaan guul, wixii kii guul darro keenaana waddankay wada khuseynaysaa. Hadduu guul yimaadana waa la wada leeyahay, haddii dhibaata ka timaadana waa la. Marka alxamdulillah, xalay guul bay ku dhamaatay.
Waa Horiye Axmed Horiye on Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.